Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: albaab alcaashir, sadu furjatin fi safi. Sadu furjatin fi safi, awdid la awdo oo la buuxiyo, la xidho meel bannaan oo safka ka mid ah. Salaada meel bannaan marka safkii laysu taago in meeshaas la awdo oo la buuxiyo, oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: alaa tasifuuna kamaa tasifu almalaa'ikatu cinda rabbiha? War miyaydinaan u safanayn sida ay malaa'igtu Ilaahay agtii u safato? Miyaydinaan u safanaynin? Xadiidkii Abi Daa'uud ee saxiixa ahaa: man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Qofkii saf xidhiiriya, Ilaahay baa xidhiiriya. Qofkii saf gooyana ee aan xidhiirinna, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala goynaya. Rawa Abaraaniyu waxasanahu Alalbaniyu can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: man sadda, qofka buuxiyo awda, furjatan, meel bannaan, fii safin, saf gudihii, rafacahu Allaahu, Ilaahay baa sare iyo kor u qaada diintiisa iyo camalkiisa iyo thawaabkiisa iyo xasanaadkiisa, bihaa, furjadaa uu buuxiyey sababteed, darajatan, darajo Alle kor ugu qaadaa. Wa banaa, Alle waa u dhisaa, lahu, isaga, beytan, aqal, fi ljannati, jannadana aqal buu uga dhisaa. Dabaraani baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Marka safkii aad buuxisid baa waxaad ku helaysaa Ilaahay inuu darajada xasanaadkaagana kor u qaado, Ilaahay jannadana inuu guri kaaga dhiso. Rasuulku waatuu lahaa: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allaahu bayna wujuuhikum. Wallee waa simaysaan oo waa safaysaan oo waa safaysaan sufuuftiinna, si wacan baad u safaysaan, ama Alle wuxuu iskhilaafin doonaa oo isweydaarin doonaa quluubtii wujuuhdiinna, oo quluubta looga jeedo. Culimmadu marka taswiyat saf ma waajibbaa mise waa sunne bay ka hadlaan. Bacd alculamaa waxay leeyihiin safka simidiisa iyo toosintiisu waa waajib, laakiin jamhuur alfuqahaa waxay ku tageen, sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo, waxay ku tageen safku simidiisa iyo toosintiisu iyo taswiyadiisu inay sunna mu'akada tahay, sunnool aada loo adkeeyey inay tahay bay ku tageen. Adilada marka la fiiriyo: sawuu sufuufakum, sufuuftiinna sima, aqiimuu sufuufakum. Sawuu sufuufakum saxiixeynku ku yaalla xadiidkaas, aqiimuu sufuufakum fi saxiix Albukhaari ayuu ku yaallaa. Xadiid kale wuxuu ahaa: waxaaduu bayna almanaakibi, sima garbaha, garbaha haddii Alla idmaayo inta udhaxaysa sima. Wasuddu lkhalala, meelaha daldaloolka ahna awda. Waliinuu biaydii ikhwaanikum, xadiid kaluu ahaa, walaaladiinna idin simaya gacmahooda u dabacsanaada. Atimu safa almuqadam, safka ugu horeeya dhammaystira, uma aladii yaliih, dabeetana ka ku xiga. Famaa kaana min naqsin, wixii nusqaan ahaada, wixii markaa dee isdhime ee sufuufta ah, falyakun fi safi mu'ahar, safka dambe ha noqdo. Wixii markaa isdhimidi ku imanayso, laakiin midba midku ka horeeyo buuxiya, buuxiya. Sidaa awgeed marka qofku haddii uu safkiiyo bannaan keligii halkaa ku tukado oo safkii salaaddii lagu jiray uu geli waayo, salaadiisu maxay noqonaysaa? Jamhuur alculamaa, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu, waxay leeyihiin qofka safka gadaashii keligii ku tukanaya salaadiisu waa saxiix haddii aanu helin meel daloosha uu galo, meel bannaana uu galo. Hadduu waayo, dee jamicii iyo salaaddii intay dhaafi lahaayeen halkaa ha ku tukado.
Halkaa ha ku jamhuurtu saasay leedahay. Marka xaalado waxaa jira ay qofku ay u ansaxayso iyo xaaladaanay ka ansaxaynin. Xaaladaanay ka ansaxaynin, xaaladay u ansaxaysa waxaa ka mida hadduu meeluu galaba waayo oo safkii waa xidhmay, keligii baana soo galay, markuu isa soo taagay dee jamiciiyo salaaddii way dhaafaysaa. Si aan marka jamici u dhaafin, kollay cid kale way ka daba iman doontaaye, salaadiisii ha xidho. Waxaa ka mida bay leeyihiin haddii cudurdaar jiro, cudurdaar haddii uu jiro u diidaya inuu safkii galo, maalan wuu xanuunsanayaaba oo maba gaari karo safka, intuu socdo safka ma gaari karo, oo meesha uu soo galay ayaaba ama la keenay oo la fadhiisiiyey, maba gaari karaba, wuu xanuunsanaya. Ama haddii aan la idmaayo qaabka uu u tukanayo ayaan munaasib u ahayn safka, waxaa laga yaabaa in lug ay togan tahay oo saa u dhisan tahay oo sujuuddii iyo rukuucii dhib ku tahay, ama si uun duruuftiisa xanuun aanay saamaxaynin ayaa dhici karta safkii. Ama waaba qof dumara oo rag la tukanaysa, oo raggiiba dee safka la geli mayse, waa inay gadaasheeda dambe iyadoo keligeeda safkeedii iskaga tukato salaadii weeyaan. Xaaladahaasi waa xaaladaha uu bannaan yahay qofku inuu keligii safka dabadiisa ku tukan karo. Xaaladaha ay culimmadu yidhaahdeen qaarkood waa xaaraan, qaarna ay yidhaahdeen waa karaaho, waxa weeye haddii safkii bannaan yahay meeluu geli karana ay jirto oo waasica, waxa weeye waa inuu galaa oo qofkii uu halkaa ku tukadaa. Halka waxaa ku dhammaaday qaybtii labaad ee cibaadaadkii ficliga ahaa. Halka wuxuu ka gelayaa cibaadaatun qalbiya, cibaadaad qalbiga laga sameeyo, waa acmaalu lquluub waxa la yidhaahdo weeyaan. Wuxuu ka bilaabay sheekhu alraxma, naxariista ayuu ka bilaabay cibaadaadka qalbiga. Raxmaddu waa shay qalbiga ku dega, ka dhasha, ka yimaada, xubnuhuna ay suuro geliyaan. Wa minhaa, naxariistii waxaa ka mida alraxmatu bilbanaat, gabdhaha in loo naxariisto. Gabdhuhu, Soomaalida waxay yidhahdaan gabari waa cawro. Waa khalad hadalkaasi, waa gef. Maxaa gabadha cawro ka dhigay, wiilkana cawro ka dhigi waaye? Gabar iyo wiil wixii Allah ku siiyo waa deeq Ilaahay, waa alxamdu alshukr weeyaan. Marka naxariistu waxaa loo jeedaa ixsaankii loo ixsaanfalayey, masruufkii la masruufayey, eex aan laga gelaynin, ilaalintii la ilaalinayey, rabayntii iyo tarbiyaddii la rabaynayey, waxbaristii wax la barayey, korintii la korinayey, dawayntii la dawaynayay haddii xanuun yimaado, haddii maxaan ku idhaahdaa arad bixintii, hadalkii wanaagsanaa iyo koolkoolintii iyo jacaylkii, intaba way noqonaysaa. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisna uu ka hadlay nimankii Carbeed ee jaahiliyada ahaa, waxay ahaayeen way necbaayeen gabdhaha oo waxay odhan jireen nasruhaa bukaa'un, nasruhaa bukaa'un wa cataa'uhaa sariqa. Hadday kuu hiliso hiilkeedu waa oohin, haddii dhibaata ku soo gaadho ama col ku galo, alla baayay aabbahay waa caynkan baa lagu sameeyey reerkayagiyo calaacal iyo catow iyo waxaasi ku shaqaysatay. Hadday wax ku siisana cataa'uhaa sariqa, hadday wax ku siiso iyadoo reerlana waxay ninkeeda ka soo xadda iyo waxay soo bariday bay kuu keenaysaa, sida ninku wuxuu shaqeeyey oo ku keeni mayso. Waa yasid iyo meelka dhac weyn ay gabdhaha ku hayeen, laakiin islaamku cirkaasuu geeyey. Waa arki doonnaa qur-aanku suu uga warramay. Ajar weyn buu islaamku ka ratibay korinta gabdhaha iyo dhaqaalayntooda. Wuxuu sharcigu sheegay naarta inay xijaab kaaga noqonayaan aakhiro. Wuxuu sheegay sharcigu nebigu sala allahu calayh wasalam inaad jannada saaxiib kula noqonayso. Shareecaduna meel saray bay geysay qofka dumara hadday hooyo tahay ama ay tahay xaas la qabo ama inan la dhalay ama eedo ama habaryar ama walaal ama ilma abti iyo wixii la mida weeyaan. Xadiidka aynu fiirina marka, waqad kaana bacdu alcarabi, carabta qaarkood waxay ahaayeen fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, waa qabla alislaam, ya'nafuuna, kuwa ka santaaga oo iskala weyn, min wilaadati albinti, dhalmada iyo gabadha la dhalo way iskala san weynaa ama ay u dhalataba gabadh dhalashadeed way iskala weynaayeen.
Idaa rusiqa, marka lagu arsaaqo, axaduhum midkood, kama qaala tacaala, siduu Alla yidhi: waidaa waqtiga bushira loo bushaareeyo oo loogu hambalyeeyo axaduhum midkood bilunhaa, mid dhadig oo la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay hebelow, islaantiisiiyo dee sidkeedii dhammaaday, dalla wuxuu ahaanayaa wajhu wejigiisu noqonayaa muswaddan mid madow, wa huwa kadiimun, isagoo mid la caburiyey ah oo ciil iyo cadho uu buuxiyey qalbigiisii iyo wejigiisii oo aad mooddo in la caburiyey ayuu noqonayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay ficilkiisa haddana ninkii isagoo rag dhex jooga ama meel gola ah fadhiya oo la yidhaahdo gabar baa kuu dhalatay, siduu bal iska dhigaya isuu noqonaya. Yatawaaraa, wuu isqarinayaa, min alqawmi, raggii iyo dadkii uu la fadhiyey. Markii la yidhi inan baa kuu dhalatay, wuu iska qarinayaa. Min suu'i maa, shay xumihii iyo xumaantii dartii, bushira bihi, loogu bushaareeyey. Waxunbuu u arkaya gabar baa ku dhalatay. Markaas Ilahi haddana wuxuu tilmaamayaa markuu sii socdo wuxuu iskula hadlayo caloolyowgiisa: ayumsikuhu calaa huunin, ma haysanayaa gabadhii dulli iyo day ma ku haysanayaa iyo hawaan, am yadusuhu fi turaab, mise ciidduu ku xabaalaya ku aasay. Alaa hooy, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay guddoominayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Meel kalena waata Alla ku sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Waxyaabaha waxaa iman doona waxaa ka mid ah aakhiro marka la isweydiiyo gabadhii, maxaanku idhaahdaa, la xabaalnololiyey, dembigee baa loo dilay, dembigee gabadhaa loo dilay. Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray, sanadkiisu maqaalha ku jiro laakiin micnahaan aad u saxiix: laa takrahu lbanaat, warragow gabdhihii, gabdhaha ha nicina. Laa takrahu lbanaat, gabdhaha ha nicina, fa inahunna almu'nisaatu alghaaliyaat, gabdhuhu waa wehel qaali ah buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa wehel qaali ah, ha nicina gabdhihii. Dee ina iyadu ku nacda mooyaane adigu ha nicin, intaad wadi karto iska wad gabdhihii. Nabiga sala allahu calayh waalih wasalam waa arki doonnaa axaadiidta, wuxuu yidhi: man kaanat lahu halaau banaatin, saddex hablood ninkii dhalay oo Alla ku arsaaqay, fa sabara calayhinna, oo hablaha u sabra, wa saqaahunna, waraabiya oo cuntadooda iyo cabbitaankooda iyo noloshooda ilaaliya, wa kasaahunna, arad bixiya, min jidatihi, awooddiisa iyo wixii Ilaahay dee u soo dhiibay wax ka siiya, kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama, maalinta qiyaame naartay xijaab uga noqonayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid kale wuxuu ahaa: man wulidat lahu ibnatun, ninka gabadh loo dhalo, falam ya'idha, gabadhii aan xabaalnololin sida ay samayn jireen gaaladii, walam yuhinha, gabadhii aan liidin oo aan dullayn oo ihaanaynin xagga moralka iyo maskaxda, gabadhii aan ihaanaysanin, walam yu'thir waladahu calayha, wiilashiisa kale uu dhalayna ee gabadha la dhashay aan uga eexan oo eex aan ku samaynin, adkhalahu biha janna, Ilaahay wuxuu ku gelinayaa gabadha sababteeda janna buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiiska Ibni Maajah iyo Xaakim iyo darajadiisu ay xasanka uu tahay ugu gelinaya. Rawaa Axmedun, alimaamu Axmed raximah llah, fi lmusnad, walbukhaariyu fi ladab almufrad, wasxahu Alalbani, can Jaabir radi allahu canhu qaal sala sal allah alayh wasalam: man kuna lahu halaau banaatin, saddex gabdhood qofkay u ahaadaan oo Ilaahay uu siiyo, yu'wiihinna, gabdhahaa soo dhoweeya, soo hooya oo soo dhoweeya, wayarxamuhunna, u naxariista, wayakfuluhunna, kafaalo qaada noloshoodii, waxbarashadoodii, hoygoodii, tarbiyadoodii, dawadoodii, aradbaxoodii, wajabat lahu ljannatu nilbattata, qofkaasi jannaa u waajibtay qatcan, si go'an bay janno ugu waajibtay, shaki male micnuhu weeyaan. Qiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, fain kaanat atnatayni, laba hadday yihiin ka war, ninkii laba hablood dhalay ka waran oon saddexba dhalin?
Qaala wain kaanat atnatayn, hadday laba yihiinna waa la mid. Qaala wuxuu yidhi raawigii, fara'aa bacdu alqowm, ragga qaarkii waxay u arkeen an low qaaluu lahu, haddii ay rasuulka ku odhan lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, waaxidatan, mid ka waran, ninka hal mid keliya dhala, hal gabadh keliya gabdho ka leh, laqaala waaxidatan, rasuulku wuxuu odhan lahaa kii mid dhalayna waa la mid buu odhan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa fii saxiixi Muslim can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, jaa'atnii, waxaa ii timi, miskiinatun, qof dumaroo miskiinada ii timi, qoftaasoo taxmilu bnatayni laha, laba habloodoo ay dhashay xambaarsanoo, bimacnaa sidata, midna way gacantay haysaa, midna way xambaarsantah. Fa atcamathumaa, labadii hablood bay siisoo quudisay, alaaa tamaraatin, saddex midhoo timira. Maya, fa atcamtuhaa, waan siiyey gabadhii miskiinadda ahayd, alaaa tamaraatin, saddex midhoo timira baan siiyoo u dhiibay markay i dawarsatay. Fa actat, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid kasta oo labadii hablood, minhumaa, labadoodii hablood ay wadatay ka mida, tamratan, xaba timiray u dhiibtay. Intay laftii iyo gobortii uga saartay bay u dhiibtay. Wa rafacat ilaa fiiha, afkeeda ayay u saro qaaday, tamratan, xaba timira, lita'kulahaa, say u cunto. Ile saddex midh bay ahayd, midhna tanay siisay oo gobortii iyo laftii bay uga saartay, iyaduna tii kale istiri haddaba waad qatan tahay, bal afka gasho. Fastatcamataaha, iyagii baa weydiistoo yidhi hooyo nasiib, iyagii hooyo nasiib, ibnataaha, labadeedii gabdhood baa hooyo annagaa cunaynay nasiib. Fa shaqat itamrata, timirtii bay kala dilaacisay, waa midhkii ay gacanta ku haysay, allatii taasoo kaanat ahayd turiidu, mid ay doonayso, an ta'kulahaa, inay cunto, baynahumaa, labadoodii baa u kala jeexday. Fa acjabanii, Caaisha waxay leedahay waan daawanayaa, waxaa iga yaabiyey xanaanuhaa, xanaankeeda, yani tudhaalkeeda ayaa iga yaabiyey. Fadakartu alladii sanacat, waxaan u sheegay arrinkii ay samaysay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka oo maalinta aqalkayga u lahaa kalkiisa iyo joogiddiisa ayaa durtaba ii soo galay, markaasaan arrinkii dhacay u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi isagoo faallo kooban ka bixinaya, ina Allaha alle jalla wacalaa qad awjaba laha, gabadhaa wuxuu u waajibiyey, aljannata, janna u waajibiyey, aw amase actaqahaa, alle waa xoreeyey, bihaa sababteeda, min annaari, naar buu alle uga xoreeyey subxaana wa tacaala. Marka dee hablaha iyo carruurtoo loo naxariisto, loo roonaado, fadliga caynkaasaa laga helaya. Waalidku waa qofka keliya oo isagoo qatan ilmihiisa inay dhergaan jecel u wax siiyo. Laakiin adigu markaad dheregtaad aabbaha xusuusanaysaa, ama markaad dheregto baad hooyadaa xusuusanaysaa, laakiin aabbaha iyo hooyada ilaa aad dheregtid iyagu markaa waxba cuni maayaan haddii waxa la hayaa ay kooban yihiin. Alraxmatu bilxayawaan, naxariista xayawaanka loo naxariisto. Xayawaankii waxaa la rabaa in meel wanaagsan la daajiyo oo daaqinka daaqsinka la daaqsinayo meel wanaagsan in la daaqsinka looga dhigo, oo meel gawaan oo baaba ah meel ka wacan iyadoo la heli karo aan xoolihii lagu warwareejin. Waxaa la rabaa marka la gowracayo in biyaha horta iyo waraabka loo ilaaliyo. Waxaa la rabaa marka la gowracayo in loo raaxeeyo oo midida si fiican loo afaysto. Waxaa la rabaa in gowraca loo dedejiyo oo mindi saawira aan lagu kirkirin. Waxaa la rabaa in hortiisa aan mindida lagu afaynin. Haddii laba ay yihiin neefafka la gowracayo, inaan laysku horgowricin oo mid inta la gowraco ka kale inta la doono la keeno markaa meeshiisna lagu gowraco. Fii musnadi Axmed waxaa ku sugan, fii musnadi Imaam Axmed raximah llah wasaxahu Alalbaniyu, can Mucaawiyata ibni Qura, Mucaawiyata ibni Qurata Almuzani, can abiihi Qurata Almuzani radia allahu canhu, ana rajula ninbaa qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu la adbaxu shaata, neefka adhiga ah waan gowracaa, wa ana arxamuhaa, anigoo haddana xaaladda u naxariisanaya, waana u naxariisanayaa oo maxaanku ira waana gowracaya. Aw qaala wuxuu yidhi: innii anigu la arxamu shaata, neefka ariga waan u naxariistaa, an adbaxahaa, inaan gowraco waanba rasuulka Ilaahay waan uga naxariistaaba.
Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: washaatu, neefka adhiga ah, in raximtahaa, haddaad u naxariisato, raximaka Allah, Allah kuu naxariisan. Washaatu in raximtahaa raximaka Allah. Marka neefka adhiga keliya maaha, neefka lo'da waa la mid, neefka ugaadha waa la mid, neefka geela waa la mid. Dadka geela qala qaarkood waxaa la sheegaa in neefka markay fadhiisiyaan mindi iyo wuxuu isku wataa budh, budhkaasuu jeegada ku dhufanaya neefka, markuu siriro buu gowracayaa hadhow. Waa xaaraan waxaas, waa khalad, xaaraan wey. Neefka in caadi loo gowraco oo sida shareecadu tahay baa sax ah weyaan. Bagiyun dakhalat iljanna, qof dumaroo zaaniyad ah ayaa jannada waxay ku gashay naxariisay naxariisatay. Fi saxiixayni can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal alla alay wasalam: baynamaa waqti kalbun ay yutiifu uu wareegayo birakiyatin, ugu wareegayo ceel afkiibuu saa ugu wareegaya karkaarka ceelka, kaadaa wuxuu u dhowaaday eygu yaqtuluhu alcatashu, inuu haraad dilo buu ku sigtay. Id waqtigaasba ra'athu waxaa aragtay baqiyun, qof dumaroo zaaniyad ah, min baqaaya bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dumarkoodii saaniyaadka ahaa ka midaa aragtay. Fa nasacat, way siibtay. Riwaayadka qaarkood waxay ku daraan fii yowmin xaarin, maalin aad u kulul ayay maalintu ahayd. Fa nasacat, way siibtay, muuqaha, khufkeedii kab ay xidhnaydoo buudhahoo ilaa iyo dhudhunka joogta bay soo saartay. Fasaqathu, way waraabisay eygii. Fagufira laha bihi, eygaa sababtii baa Ilaahay ugu dambi dhaafay. Qoftaa dumare zaaniyadda ah muslimad bay ahayd, laakiin dembi weyn oo kabiire ah bay ku jirto, sine ah. Ilahay wuxuu ku saamaxo ku cafiyey eygaas. Oo xadiiska qaarkood baa sheegayso markay ceelkii timi ayay u dhaadhacday, dowlis ma haysato. Markaasay markay ku degtay ceelkii oo ay ka soo cabtay biyihii bay soo baxday. Markay ceelkii soo fanato bannaankii timi, ayganoo dacda cunaya aragtay. Markaasay waxay tii: wallahi haraadku meeshii uu iga joogay markaan ceelka imi ayuu ka gaadhay aygan. Dabeetana way dhacdhacday ceelkii, kabtii bay iska saartay, biyihii bay ka soo buuxisay, afkay ku soo qabatay, ceelkii bay soo fanatay, dibadday u soo baxday, eygii bay saa ku waraabisay. Marka Ilahay waa u dambi dhaafay subxaana wa tacaala. Marka maxaad u malaynaysaa? Bal u fiirso halkaa, Soomaaliyey, neef xoola ah oo aad u naxariisatay ama neef xayawaanka Ilaahay abuurtay ka mida oo aad u naxariisatay baad janno ku gelaysaa. Haddaad qof muslima bani aadna u naxariisato ka war, soo kama sii cajiibsanayna? Marka fii kulli kabdin radbatin sadaqa, beer kastoo qoyan sadaqad baa horta ku baxaysa. Maxaad u malaynaysaa? Bisad gabadh dishayna naar bay ku gashay. Qof qof dilay ka waran markaa isagan xaalkiisa? Jahannamo iyo inkaar buu ku gelaya. Maalin aad u kulna way ahayd. Naxariistu marka Ilahay wuxuu leey: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariisteeda shay walba way ku fillaatay, fi suurati Alacraaf. Fi suurati Tawba: ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, dadka muxsiniinta ajarkooda Ilaahay ma dayaco. Adigu wanaagga samee oo ixsaanka samee, abaalkaaga Ilaahay ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Qowluhu yutiifu birakiya ay yaduuru, uu wareegayo, xawla bi'rin, ceel hareertiisu saa ugu wareegaya. Wa qowluhu muuqaha, almuuqu maa yulbasu, waa wax la xidho, fowqa alkhufi, khufkana ka sarreeya, khufkana ka sarreeya weeyaan. Xadiidku marka muxuu caddaynaya? Wuxuu xadiidku, walaalayaal, caddaynayaa acmaasha saalixaadka ah, acmaasha saalixaadka ah si kastoo adiga ay kuugu muuqato camalku inuu yar yahay, aad yaraysanayso, waxna wax iska yar aad is odhanayso, waxaa dhici karta inay sabab kuugu noqoto janno inaad geshid. Hadda qofkaa dumar ee zaaniyadda ah ey unbay kab ay wadatay intay biyo ku soo qaaday ku waraabisay. Marka camalka saalixa ha yaraysan adigu, inayd sabab kugu noqoto janno inaad ku gashaa dhici karta. Waayo Alle waa haafilu dembi, Alle dembiga dhaafo wey Alle subxaana wa tacaala, xumaanta qofka ka dhaafa. Haddii niyadaadu fiican tahay, camalkaa qabanaysana uu wanaagsan yahay, janna Alla kugu siinaya. Waaya, baabu kadmi alghaydi wa cadami alghadab. Kadmu lghayd, cadhada oo la qariyo. Haydka waxaa la yidhahdaa alghadabu shadiid, Cadhada aadka u daran iyo wa cadami alghadab, cadho la'aanta. Micnaa waa cadhoonaysaa, laakiin cadhadaada isxakamee. Rawa Tabraaniyu biisnaadin saxiixin kama qaala Alalbaniyu can Abi Darda radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, dullanii, itus, calaa camalin, camal itus, yudkhilunii aljannata, jannada igeliya, jannada igelinaya itus. Qaala: laa taqdab, ha cadhoonin, walaka aljannatu, jannaad leedahay. Cuquubooyinka iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dhaca markaad dib u raacraacdo, badankooda waxaa keena cadho uu qof cadhooday baa keena, ficil uu sameeyey ama afxumo hadday tahayna qof cadhooday afxumadii wey. Ficil haddaad aragtay dhibaato dhacday, markaad dib u raacdo, qof cadhooday baa ficilkaa sameeyey. Marka markaad cadhooto, isqabo, isxakamee oo cadhadaada xakamee oo is ilaali. Oo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay tilmaamo dawo ka ah cadhada. Kow waxaa ah shaydaanka iska naar. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dheh, ku celceli, way kaa degaysaa cadhada. Marka waxaa laba ah aamus. Haddaad cadhooto, hadalka iska xid, iska aamus. Idaa qadiba axadukum falyaskut. Qofka idinka mida hadduu cadhoodo, ha aamusa buu nebigu yiri sal alay slam. Laakiin haddii hadalkii aad waddo, wuu tarmaya. Hadduu tarmo, ilaaq baa ka dhalanaysa, gacanqaad iyo mushkilad baa ka imanaysa hadhow. Marka iska aamus. Fain sakana qadabuhu, haddii intuu aamuso cadhadu ay ka degtana, waa sidii loo baahnaa. Hadday ka degi weydo, falyadajic, dhinac meesha meel la seexdo hadday tahay, dhinaca u seexdo. Haddii aanay ahayn, ha fadhiisto. Haddii kale ha weysaysto. Haddii kale meeshaba ha ka tago, meeshaba ha isaga tago oo dadkii meeshiiba ha ka fogaado weyaan. Wacinda Ibni Maaja, Ibn Maaja agtiisa waxaa ku sugan, iyo Abu Daawuuda bisanadin saxiixin min xadiidi Mucaad ibnu Anas Aljuhani radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: man kadama, qofka qariya, haydan, cadho adag oo uu cadhooday, wa huwa yastatiicu, isagoo kari kara xaaladda, an yunafidahu, inuu cadhadiisii fuliyo, ficil iyo qowl wuxuu samayn lahaaba, laakiin way isxakameeyey, dacaahu Allaahu, Ilaahay baa u yeedha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqaadkiiyo sidaa u tuban ayaa Ilaahay dushooda ka dhawaaqaya: hebel hebelow, kaalay, soo bax baa la odhanaya, xataa yukhayirahu, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala kala dooransiiyo, fii ayi alxuuri shaaa, xururciinta midda uu doono. Xururciinta jannada, jannadan ku siiyo abaalkaaga dhigood gelaysaa, xururciintana kala dooro, xaasas jannada ha kuugu noqdeene. Albaabu athaalithu salaamatu sadri, laabfayoobaanta qofka muslimka inuu noqdo qof uur xaadhan, waalcafwu can innaas, iyo dadka oo la iska cafiyo. Yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Ilahay qofkuu doono inuu hanuuniyo oo toosiyo, diinta islaamka qalbigiisa lagu sharxaa. Waman yurid illaahu an yudilah, qofkuu doono Alla inuu lumiyo, yajcal sadrahu dayiqan xaraja, laabtiisa wuxuu ka dhigayaa mid ciriira oo xaraj ah, kaannamaa yasacadu fi samaa, sida inuu samada fuulayo oo kale. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Alla qofkii rumeeya oo ku toosnaada qalbigiisu, Alle subxaanahu wa tacaala uu hanuuninaya. Akhraja Albayhaqiyu fi dalaa'il alnubuwa wasaxahu Alalbani ana Culabata ibnu Zaydin radia allahu canhu lama xaha annabiyu, nebigu markuu sala allahu alayh waali wasalam ku booriyey, asaxaabata, saxaabada, cala sadaqati, sadaqada iyo wax la bixidda, iyo walkhuruuja liljihaadi, iyo jihaadka in loo ambabaxo, falam yajid, ma helin ninkaa la yidhaahdo Calabata ibnu Zayd, maa yatasadaqu bihi, wuxuu sadaqaysto, walaa maa shayna ma helin, yaxmiluhu lilkhuruuji, shay uma maxaan ku idhaahdaa xambaaro oo bixitaanka iyo safarka, bimacnaa uu naftiisa ku xambaaro oo uu ku safro oo gaadiidana ma helin wuxuu sadaqaystaa, ama maa yaxmiluhu, wux uu ku xambaaro ciidanka tegaya oo uu siiyo, oo ay maxaanku idhaahdaa awr iyo gaadiid iyo wixii la mid ahna bixitaanka dartii iyo awgii ma uu helin. Qaama, waa istaagay, fakharaja min alleyli, habeenkiibu intuu weysaystay niskii dambe bannaankaa u baxay guriga hortiisa. Fasallaa, waa tukaday, min leylatihi, Habeenkiisoo dhan buu iska tukaday. Rasuulku maanta wuxuu yidhi waxaa sadaqaha lala baxo, ciidanka baxaya naf iyo maal ha la soo gargaaro, ciidanka ha lagu soo sadaqaysto. Ninkii wuxuu gacan ka dhiibana ma hayo, neef xoola'aana ma hayo. Halkaa intuu weysaystay buu bannaankaa salaatuleyl isu taagay. Faqaraja, waa baxay, min alleyli, habeenkii, fasallaa, waa tukaday, min leylatihi, habeenkiisii, maa shaa Allahu, alle intuu doono. Uma bakaa, waa ooyey. Salaaddii markuu tukaday Ilahay buu baryaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, innaka adigu qad amarta biljihaad, jihaadka waad fartay in la jihaado oo diintaada lagu halgamo, waragabta fiihi, dadkana waad jeclaysiisay. Uma dabeeto lam tajcal cindii, Ilaahu agtayda maadan yeelin oo agtayda ma yaallo, ma haysto, maa ataqawaa bihi, waxaan ku xoogaysto oo jihaadkii, maxaan ku idhahdaa, sahay iyo saad iyo gaadiid, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, calayhi salaatu wasalaam. Walam tajcal, allow maadan yeelin, fii yadi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay gacantiisana ma aadan yeelin, calayhi salaatu wasalaam, maa yaxmilunii calayh, wuxuu igu qaado oo dee gaadiid ou isiiyona rasuulkuna gacantiisa ma hayno, ma aadan gelin. Wa innii anigu haddaba atasadaqu, waxaan sadaqaysanayaa, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkii waxaan ku sadaqaysanayaa, bikulli madlamatin, madlamo iyo dulmi kasta, asaabanii biha, uu igu asiibay, fii maalin, maal, aw jasadin, ama jidh, aw cirdin, ama sharaf. Qof kastoo muslima oo aniga wax ii geystay, maalkayga wax u geystay, ama naftayda iyo sharaftayda iyo diinteeda wax u geystay, waxba uma haysto, waa cafiye. Wax kale aan sadaqaysta ma haystee, intaasaan sadaqad ka dhiganaya. Uma asbaxa, dabeeto ninkii waagii waa waaberiisto, waagii baa u beriyey, maca annaasi, dadkiibaa waagi ula beriyo, dee waagaa dadka u beriyay buu ka mid ahaa, isna waa iska waaberiistay. Salaaddii buu rasuulka la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna almutasadiqu, meeyey kii sadaqaystay, haadihi alleyla, habeenkii, habeenkan xalay ahaa ninkii wax sadaqaystay mee? Falam yaqum axad, qofna ma kicin, isaguna ma dhaadinoo dee nin gacanta wax ka dhiiba ma ahayn, nin ducaysteen buu dee ahaa. Markaasaa uma qaala rasuulku haddana wuxuu yidhi: ayna almutasadiq, war meeye kii wax sadaqaystay? Falam yaqum, ma kicin. Faqaama ilayhi fa akhbarah, intuu kacay ayuu nebiga hoos ugu sheegay: anuu sadaqadna ma aan bixine, laakiin xalay rasuulka Ilaahay oo alle markaan baryayay saasaan anigu iri. Faqaala rasulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: abshir, bushaarayso, fawalladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Muxamed naftiisu, biyadii, gacantiisa ku jirtay, laqad kutibat, waa la qoray sadaqadii aad bixisay, fi zakaati almaqbuula, sadaqadii Ilaahay aqbalay ayaa lagu daray, buu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka dadku kolley marka meel la joogo baahi way iska imanaysaa. Marka baahidaa laga soo gudbo, dadku markuu meel wada joogo wax waa kala gaarayaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan: dad la arag yaaba dhib la arag, dad la arag yaaba dhib la arag. Marka haddii meel wax joogo, carruur baa wax isgaadhsiinaysa, dad waaweyn baa wax isgaadhsiinaya, ummad kale cad goosanaysa. Inaan la noqonoo saamaxaadda iyo cafiska iyo lagu dadaalo, oo wax yar haddii wax xagtaanba, culimmadii maaye nabarka noo xaqa, xaqtintana noo xaqa, inaa taas gobonnimada fiican laga qaato oo aad loo dadaalaa fiican, oo samirka iyo cafiska iyo lagu dadaalo, oo aan maaragtay ummaddu ay dhaqankaa kale iska dayso. Adin alsabru calaa fuqdi alawlaadi waalaxbaab waa baabkii u dambeeyey kitaabka. Hal baab baa ka dambeeyey baa filaya. Waxa weeyaan sabirka uu qofku sabro u adkaysto waayitaanka uu qofku waayo oo Ilaahay ka qaado ilmo iyo awlaad uu siiyey iyo ciddii uu jeclaa, oo waalid iyo walaal iyo oori iyo ubadba leh. Imtixaan baa adduunka imanayo: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaal waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Imtixaan baa imanaya adduunyadan, naftii baa laysku imtixaamayaa, qofkii aad jecleyd baa Ilaahay kaa dilayaa.
Allah subxaanahu wa tacaala hamaraadkii iyo beerihii iyo wixii ka soo baxay baa la nusqaaminayaa. Naftii aad jeclayd, maalkii baa la nusqaaminayaa. Cidda dee sabartee Ilaahay u noqota, ciddaasaa Ilaahay agtii subxaana wa tacaala wanaag iska leh. Sabirkaa iyo marka xaalada timaado waa sida ugu muhiimsan wey. Haddii kale qofku dee sabirka marka hadhow uu sabir taagwaa lama doonayo. Inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waa marka ugu horeysa dhibaatadu qofku ku dhacda weeyaan. Rawى albukhaariyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay slm: yaquulu Allahu caza wajal, Alle wuxuu odhanayaa: maa licabdi lmu'min, uma sugna addoonkayga mu'minka, cindii agtayda oo kuma laha, jazaaun abaal, idaa qabadtu, haddii aan qibdoodo oo nafta ka qaado, safiyahu, kii uu jeclaa. Asafiyahu bimacna almustafaa, kii la doortay oo kaleo, kalwalad waalakh, yacni wa kullu maxbuub, mid kastoo dee maaragta la jecel yahay wey. Safiyahu, kii uu maxaan ku yidhahdaa uu doortay ee uu jeclaa oo min ahli dunya ah, adduunyada dadka ehelkeeda ah. Uma ixtasabahu, dabeetana uu Ilaahay markaa ajar uu subxaanahu wa tacaala uu ka xisaabsado. Ilaa hadduu jiro addoon caynkaasihi, abaalgudkiisu wax aan Alle agtii uu ku leeyahay ila aljannatu, janno mooye wax kale maaha. Agtayda waxa u yaalla waa janno un buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Rasuulku uu inoo sheegayo xadiid alqudsiga uu Alle ka warinayo. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam, xadiidka Saxiixjaamica ku yaala, Saxiix Muslimkaan u jeedaa, gabadh baa u timi maalin maalmaha ka mida. Markaase waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha lahu, wiilka kan aan wato Ilaahay u bari, ilmahan aan sito. Falaqad dafantu alaaatan, saddex isaga ka horreeyey baan aasay oo iga baxay. Kan waa kii afaraad. Saddex baa iga horreysa oo aan aasay oo iga baxay, kaa iigu ducee, Rasuulka Ilaahay. Rasuulka marka gabadhii dareenkeedii ayuu la qaadayoo markaasuu yidhi: dafanti alaaatan, ma saddex baad aastay kan ka horreeyo kuu saqiiray? Qaalat: nacam, haa, waan aasay. Laqad ixtadarti bixidaarin shadiidin min annaar, walle waxaad isku dayrtay oo xayndaab iyo dayr adag ka dhigatay naarta, xayndaab adag iyo dayr adag baad ka gashay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Dee aakhiri ku shafeecayaanoo weeyaan. Riwaayad kale waxay ahayd bakhin bakhin, oo rasuulku bogid iyo hadal u bogaya markaa ay tahay. Waxyaabaha marka miisaanka iyo camalka saalixa iyo khayrka tilmaamaya, markuu tilmaamay tasbiixda iyo istikfaarta iyo subxaana Allahi iyo alxamdulilah, waalwaladu saalix yutawafaa lilmar'i lmuslim fayaxtasibuhu. Waxyaabaha miisaanka cusleeya waxaa ka mida ilmo saalix oo qofkii ka dhintay, maxaan addoonkii saalixa ahaa, ilmo wanaagsan la siiyey, Alla ka qaaday, ku sabraya, waxyaabaha Ilaahay uu ku siinaya ka mid tahay jannadiisa subxaana wa tacaala. Wa fii musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan saxawn Albaniyu can Mucaawiyata ibni Qurata can abiihi qaala: kaana nabiy llahi, nabiga Alle wuxuu ahaa sal alla aleyh wasalam, idaa jalasa, marka uu fadhiisto meel, yajlisu ilayhi, waxaa la soo fadhiisan jiray nafarun, kooxoo min asxaabihi, saxaabadiisa ka mida ayaa la soo fadhiisan jiray markuu meel fadhiisto. Wa fiihim rajulun, ragga la soo fadhiisanaya nin baa ku jiray, lahu ibnun sagiirun, wiil yarna leh, nin wiil yar wata ayaa ka mid ah ragga rasuulka la soo fadhiisan jiray. Yaatiihi min khalfi dahrihi, inanka yari xagga dambuu aabbihii kaga iman jiray, xaggaa dambe intuu ka soo wareego oo halkan garabka ka soo qabsado, cunahaasaa u qabsado, halkan dhabta ku soo fadhiisto, odagu ciyaarsiin jiray. Fa yuqciduhu bayna yadayh, markaasuu halkaa hortiisa fadhiisin jiray. Fa halaka, ay famaata, wiilkii baa dhintay, wiilkii yaraa odagu watay ayaa dhintay. Famtanaca arajulu, ninkii baa ka joogsaday, an yaxdura alxalqata, inuu yimaado xalqadii iyo meeshii la fadhiisan jiray, ninkii baa laga waayey, ila waa nin geeriyi ku dhacdayoo meeshii laga waayey. Lidikri ibnihi, xusuusta uu inankiisa geeridiisa xusuusan yahay daraaddeed. Faxasina calayhi, waa u murugooday oo wiilkiisii aad buu la murugooday. Fafaqadahu nabiyu, nabiga sala allahu calayh waali wasalam ayaa tabay, wuu waayey nebigu sal ly, war ninkii hebel ahaa mee? Wuu tabay. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii laa araa fulaanan, oo maxaa ii sugnaaday oo aanan hebel ninkii la odhan jiray aanan u arkaynin?
Ninkii hebela ayaamkan ma aragay, ninkii mee? Qaaluu waxayna: yaa rasuula Allah, buniyuhu aladii ra'aytahu halak. Inankiisii yare aad aragtay, soo garan maysa inankii yaraa la socday ee aad aragtay? Haa, inankiibaa geeriyooday. Falaqiyahu nabiyu, nabigii baa ninkii la kulmay calayhi salaatu wasalaam, fasa'alahu can buniyih, wuxuu weydiiyey inankiisii yaraa. Faahbarahu, wuxuu uga warramay annahu halaka, inuu inankii geeriyooday. Facazaahu calayhi, nabiga waa u tacsiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa samirsiiyey. Uma qaala, wuxu uhi: yaa fulaanu, hebelow, ayumaa kaana axabba ilayk, ayumaa kaana axabba ilayk, laba keebaad adigu jeceshahay oo xaggaaga loo jecayl badan yahay? Keebaad jeceshahay? Laba arrimood keebaad jeceshahay? An tumataca bihi cumrak, in ilmaha Ilaahay kuugu raaxeeyo aad ku intifaacdo intaa uu kuu joogo dunida oo iscalfataan oo isa soo xoog gaadhaan, aw laa ta'tii hadan, ama inaadan berri iman, ilaa baabin min abwaabi aljanna, albaab albaabada jannada ka mid ah, ilaa haddaad timaaddo wajadtahu, aad hesho, qad sabaqaka ilayhi, isagoo kaaga hormaray, yaftaxuhu laka, oo kuu furaya. Labadaa keebaad jecesha adigu? Keebaad aad u jecesha? In ilmahaasi intuu kuu koro, kuu weynaado, isxoog iyo waqti iyo calaf iyo nolol isa soo gaadhaan, iscalfataan, iyo inuu sidaa hadda uu kaaga saqiiray uu kaaga saqiiro oo berri magaad Ilaahay la kulanto, albaab walboo jannada ah uu isagu kaaga horreeyo, kaa furoo kugu soo dhoweeyo, aabba soo gal jannada uu ku yidhaahdo? Labadaa keebaad jeclaan lahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahayow, bal yasbiqunii ilaa baabi aljanna, maya, waxaan jeclahay inuu iiga horreeyo, iiga dheereeyo jannada albaabkeeda, fayaftaxuhaa lii, oo markaa uu ii furo, lahu axabu ilaya, kaasaan aad u jeclay aniga. Adduunku dee micno ma laho, soo kulley isna dhiman maayna ma dhinteen, taasaan jeclay. Qaala: fadaaka laka, kaasaad leedahay haddaba, kaasaa Ilaahay kaaga dhigayaayo albaab walboo jannadu kaa furaya. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, alahu khaasatan, arrinkan ma isagay gaar u tahay, am likullinaa, mise waa innagoo dhan? Ma ninkii qof ka dhintaba macaynkaasa ilmo ka saqiiro, mise arrintan ninkanay gaar ku tahay? Qaala: bal likullikum, maya, waa kulligiin buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Qof kastoo Ilaahay ilmo uu siiyey oo u saqiiro, aakhira saasuu ugu shafeeco qaadaya. Wa cinda Tirmidiyi xasana walbani can Abi Muusa radi Allahu canhu qaal: qaala sala Allahu alay slm: idaa maata waladu lcabdi, markuu geeriyoodo addoonkii muslimka ahaa ilmihiisii uu ka dhinto, qaala Allahu limalaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisu wuxuu ku odhanayaa: qabadtum walada cabdii, addoonkayga inankiisii ama ilmihiisii nafta ma ka qaadeen? Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan: nacam, haa, waa ka qaadnay naftii, ilmihiisii yaraa waa dillay oo waqtigii baa ka dhammaaday. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: qabadtum, miyaad qabateen oo nafta ka qaadeen, hamarata fu'aadihi, qalbigiisa midhihiisii miyaad qaadeen? Ila ilmuhu calooshiiyo qalbigu ku yaallaa oo wax Ilaahay ku siiyey wey subxaanahu wa tacaala. Marka qalbigiisa midhihiisii ku yaallay miyaad qaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhan: nacam, haa. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: maadaa qaala cabdii, addoonkaygu muxuu yidhi markii ilmuhu ka dhintay? Muxuu yidhi? Ma bal xaalkiisa ka warramay. Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa arrinka sidaan loogu dhigayaa oo laynoo ka warramayaa innagaa layna rabaa qofka hawshaasi ku timaado inuu ku sabro, dhiirigelinna ay u noqoto. Muxuu kaloo Alla rabaa addoonkiisa musiibada ku dhacday wuxuu ugu abaalgudayo inuu malaa'igtiisa maqashiyana Alla wuu rabaa subxaanahu wa tacaala. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: xamidaka, Ilaahu waa ku mahdiyey, wastarjaca, waana kuu soo noqday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu ii keenay, alxamdu alshukr, isagaan ugu mahadnaqaya. Waa qadar iyo qado Ilaahay ii keenay, Ilahay waa ugu mahadnaqaya musiibadaa igu dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, saasuu addoonkii yidhi. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: ubnuu, u dhisa, licabdii, addoonkayga iminka, beytan fi ljanna, hadda jannada guriga dhisa. Adigu dunidaad joogtaa, weli maadan soo dhiman, ilmo yar unbaa kaa saqiiray, aqal baa jannada lagugu diyaarinaya, jannada aqal iminka uga dhisa. Wasamuuhu, ku magacaaba gurigaa jannada uga dhisteen, beyt alxamdi, gurigii mahadda ku magacaaba. Maadaama markii dhibta intaa lee ku dhacday aanu catow iyo cabaad iyo dardaar werin la imane, uu Ilaahay u mahadnaqay oo aniga ii mahadnaqay, gurigaa dhisa, baytulxamdina ku magacaaba, gurigii mahadnaqa.
Aakhirana dee waa sooriyada lagu sooriyeynayo buu noqon doonaa. Wa akhiiran, min aysari turuqi, wadooyinka kuwa ugu fudud, lidukhuuli ljanna. Halkaa madbacadda deel baa ka dhacay, marka qalinka ku darso adigu, daal baa ka dhacay. Lidukhuuli ljanna, jannada gelitaankeeda, su'aalu llahi aljanna, ilahay oo janno la weydiista wey. Ile kitaabku wuxuu ka soo sheekeynaya acmaal fudfudud oo jannada lagu galo. Marka wuxuu kusoo gebagabeeyey uu kuu sheegay sheekhu baabkan u dambeeya, wadooyinka waxaa ugu fudud jannada lagu galo Ilaahay oo afka iyo uurka inta la isku xidho la weydiisto inuu janno ku siiyo. Rawaahu alimaamu Axmed والترمذي وصححه الألباني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله, qofka Ilaahay weydiista, aljannata, jannada weydiista, halaaan, saddex jeer, Ilaahu jannaan ku weydiista, Ilaahu jannaan ku weydiista, caynkaa yidhaahda, qaalat iljannatu, jannadu waxay tidhaahdaa, way hadlaysaa, allaahumma Ilaahayow, adkhilhu ljannata, jannada geli. Addoonka ay kaa weydiisanaya, Ilaahayow isoo geli, Ilaahu igu casuun maalinta waqtigiisa la gaadho. Waman istacaada billaahi, Ilaahay qofka ka magan gala, min annaari, naar, halaaan, saddex jeer, qaalat innaaru, naartu waxay odhanaysaa, allaahuma acidhu min annaar, Ilaahu naarta ka badbaadi, Ilaahu naarta ka badbaadi. Rasuulkuna wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, jannatulfirdowsa alla weydiista, waa jannooyinka jannada ugu qaalisan. Marka markaad Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudsan tahay iyo marka kale aad ducaysanaysaba, Ilaahow naarna iga badbaadi, allahuma innii as'aluka aljannata alfirdows alaclaa waacuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr. Qofku inuu alla weydiisto. Kitaabka xadiidkaasaa u dambeeyey wuu dhammaaday. Ilahay miisaanka xasanaadka ha inoo saaro, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo, kulligeen dunuubteenna Allaha dhaafo, khaatimadeenna Allaha hagaajiyo, ceebteenna adduunya, ceebteenna aakhiro Allaha asturo. Kuwii diintooda janno ku doona iyo raalli ahaansho Ilaahay Allah inaga dhigo, kuwa diintooda duunyo ku doona Ilaahay nagama dhigo. Afkeenna iyo uurkeenna iyo adinkeenna Islaamka Allaha ka nabadgeliyo. Qalbi wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo caqiido wanaagsan Allah inagu arsaaqo. Xalaal Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka iyo mashaakilka iyo shidooyinka adduunka jira Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay hayna hanuuniyo, Ilaahay hayna toosiyo, Allah hayna ilaaliyo. Alle subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Maalinta saacaddeenna iyo wakhtigeenna la gaaro adduunka u dambaysa, Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo. Kalimatu tawxiid Ilaahay hainoogu khatimo subxaanahu wa tacaala. Kalimatu tawxiid Allah hainoogu khatimo. Rasuulkeenna raacidiisa Allah inagu arsaaqo calayhi salaatu wasalaam. Kuwa u shafaaco qaado Allah inagu daro, kuwa xawdkiisu ka waraabiya Allah inagu daro, kuwa shafaacadiisa gala Allah inagu daro. Cadaabka Ilaahay haynaga xoreeyo, jannadiisa Allah ina siiyo, carshiga kuwii harsada aakhiro Allah inaga dhigo. Allahuma ajcalna min ahli aljanna, allahuma ajcalna min ahli aljanna, allahuma ajcalna min ahli aljanna. Allahuma acidna min annaar, allahuma acidna min annaar, allahuma acidna min annaar. Waqfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliwaalidihim walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل أعمالنا خواتمها يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.